Waraysi oo xalay Enzo Fernandez bixiyey ayaa buuq badan iyo dagaal badan ka dhex dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan aa ujeedid, xataa halyeeyadii kooxda Chelsea ayuu isku diray oo way kasoo horjeesteen. Ciyaartooyda kooxda Chelsea ayaa isku diray, way kasoo horjeesteen. Enzo Fernandez oo maalmihii ugu dambeeyeyba yacni aan ku qanacsanayn hab maamulka Liam Rosenior, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa xalay dab kusii daaray baasha. Haddaba Enzo Fernandez ayaa xalay la weydiiyey, waa kuma ciyaartooyda aa ugu jeceshahay kubadda cagta? Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay, waxaan aad aad u jeclahay Toni Kroos iyo Luka Modric oo isku boos dhahay. Qaabkay kubadda u ciyaaraan waa daawada iyaga oo aad iyo aad ayaan u jeclahay. Weliba Enzo Fernandez ayaa intaas loogu daray, suurtagal ma tahay in aad ka tagto kooxda kubadda cagta Chelsea? Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay, yacni koobka adduunka kadib ayaa ka hadli doonaa inaan ka tegi doono Chelsea iyo inaan sii joogi doono, laakiin hadda yacni horyaalka ma dhammaanin, kama hadli karo. Yacni ciyaaraha saaxiibtinimaa ka imaanay, international break-ga waxaan u soconaa kooxaha. Horyaalka markuu dhamaado koob adduuna aadi doonaa. Koob adduunka haddaa ka harno iyo haddaa ku guuleysanaba kadib ayaan mowqifkayga caddeyn doonaa, ayuu dhaa ninka Enzo Fernandez ahaa. Marka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea, yacni kuwa qolka labiska ah, ninkan way ku xanaaqeen. Waxay dhaheen, ninkan hogaamiye nooma noqon karo kooxda xilligan. Si ay Champions League ugu soo baxdo waxaa u baahannahay hogaamiye dhaba u baahannahay. Enzo Fernandez marka qof yacni hogaamin fiican ma aha, yacni qolka labiska gebigiisba waa in kabtanimada laga qaadaa lahay. Sidoo kale John Obi Mikel oo ah haliyey kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isla markii wareysigaas markuu bixiyey mowqifkiisii caddeeyey, wuxuuna dhahay John Obi Mikel, Enzo Fernandez waa inuu cadeysto inuu kooxda kubadda cagta Chelsea dhibsaday. Haddii kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhibsaday, waa inuu isaga tagaa oo baxaa isaga. Annaga waa socon doonaa oo waa sii socon doonaa, ciyaartooy badanaa kasoo soconay. Naadigan Chelsea cidna kama weyna. Haddii uu rabo ninka inuu baxo, mowqifkiisa ha caddeeyo. Joan Laporta oo ka hadlaya dhaawaca Raphinha, Joan Laporta wuxuu ku leeyahay, FIFA wax fiican maysan sameyn, waa inay jadwalka ka taxadiraan. Annagu ciyaartooygeena ugu fiican ayaa dhaawacmay, waa ciil iyo xanaaquu ku leeyahay, sababtoo ah Raphinha lama eedeyn karo, waa ciyaartooy dalkiisa u baxay inuu yacni usoo hibeeyo hibadiisa ku leeyahay. Runtii isagana ma daleeceyn karno, ma eedeyn karno, sababtoo ah ciyaar wuxuu ku dhaawacmay aanan FIFAna wax u ahayn, xulkiisna wax u ahayn, Raphinhana wax u ahayn uu kuleeyahay. Kulan isla iska friendly ayuu ku dhaawacmay oo saaxiibtinimo caadi ah ayuu kuleeyahay. Waxaasna waa qalad waqtiyada noocan oo kale ah jadwal noocaas in la keeno kuleeyahay. Runtii annaga ciyaartooyga xulkiisa kama celinayno, laakiin waxay tahay in xulka uu ka fikiro ciyaartooydiisa muhiimka ah, maadaama hadda wax walba ay dhammaad yihiin uu kuleeyahay. Horyaalada dhammaad waaye, Champions League hadda la ciyaarayaa, sidoo kale koob adduunaa soo dhow, wax walba waa in laga fikiraa uu kuleeyahay. Marka sida awgeed aad iyo aad ayaan ugu xumahay jadwalka FIFA iyo siday u sameeyeen, ayuu kuleeyahay ninkii Joan Laporta ahaa. Rio Ferdinand oo ka hadlaya Marcus Rashford, Ferdinand wuxuu ku leeyahay, ciyaarihii ugu dambeeyay xulka qaranka Ingiriiska 19 daqiiqo ayuu ciyaaray Ferdinand, halka ciyaartooyda qaar ay kusoo bilowdeen sida Palmer, Foden iyo Gordon. Wuxuu ku leeyahay 19-kaas daqiiqo oo ciyaaray Marcus Rashford ayaa ka saameyn badan yacni Gordon iyo Palmer iyo Foden oo kusoo wada bilowday uu kuleeyahay, kuwaas oo kooxood aan waxba ka ahayn. Hadda waxaan filayaa in la joogo waqtigii Marcus Rashford uu hogaamin lahaa xulka qaranka Ingiriiska. Hadda waa ciyaartooyga ugu fiican ee haysano isaga, waa inaan ku dagaalanaa haddii aan rabno inaan koob adduun meel fiican ka gaarno. Waa in sidoo kale yacni Marcus Rashford boos fiican oo siiyaa Thomas Tuchel, ayuu ku leeyahay ninkan.